Waxaad kala socotaa dagaalka adag ee dhex maray sirdoonka Turkiga iyo kan Israa'iil. Dhinac kasta waxa uu adeegsaday awooddiisa iyo khibraddiisa. Dhowaan ayay ahayd markii sirdoonka Turkiga MIT ay ka war heleen qorshe uu damacsanaa sirdoonka Israa'il inuu ku afduubo injineer Falastiini ah oo ku takhasusay borogaraminta iyo samaynta softweerada. Ninkan ayaa develop gareeyay borogaram lagu dhex galo sistamka Iron Dome-ka ee gantaalaha qabta si looga lumiyo qaabka dareenka. Sidoo kale wuxuu sameeyey qalab lagu jabsado telefoonada madaxda Israa'il. Sheekadan waxaa qortay warbaahinta Turkiga, waxayna ku tilmaantay dhacdadii sirdoonka ugu awoodda badnayd sannadahan dambe. Cumar wuxuu ku dhashay magaalada Qasa 1991-dii. Waxa uu cilmiga kombiyuutarka ka bartay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza. 2019-kii shirkad laga leeyahay dalka Norway ayaa u soo bandhigtay shaqo fiican, laakiin wuu diiday kadib markii uu ka sheekiyey dhab ahaanta shaqada loo ballan qaaday. 2020-kii ayuu u guuray magaalada Istanbul ee Turkiga si uu halkaas ugu noolaado, isaga oo ka soo safaray magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Laakiin Cumar waxaa ku daba jiray sirdoonka Israa'il ee Mossad isagoo aan ka warqabin. Nin ka tirsan Moosaadka Israa'il oo lagu magacaabo Raa'id ayaa kula kulmay Cumar magaalada Istanbul 2021-kii. Wuxuu u sheegay inuu yahay madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkad Faransiis ah oo ka shaqaysa arrimaha softweerada, wuxuuna isku dayay inuu ku qanciyo inuu ku soo biiro shirkadda. Nin kale ayuu ku wareejiyey si uu u sii wado shaqaalaysiinta Cumar ee shirqoolka ah. Lacag gaaraysa $10,000 ayuu u ballan qaaday si uu ugu sameeyo borogaram ay shirkaddu ku shaqayso. Markii uu sameeyey applicationka, waxaa loo soo diray lacagtii 10,000 ahayd. 2022-kii Cumar waxaa la soo xiriiray nin ka tirsan Moosaadka Israa'il oo la yidhaahdo Nikolai Rondach. Wuxuu rabay inuu ka dhaadhiciyo safar inuu ku yimaado Yurub ama inuu ka shaqeeyo xarunta shirkadda ee Baraaziil. Wuxuu u ballan qaaday mushahar gaaraya $20,000 bil kasta. Arrintu markay halkaa marayso, waxaa ka war helay sirdoonka dalka Turkiga oo si dhaqso ah ula soo xiriiray Cumar, uguna wargeliyey inuu khatar ku jiro. Waxay u sheegeen in nimanka shirkadda sheeganaya ay yihiin jawaasiis ka tirsan Moosaadka Israa'il. Waxay kaloo u sheegeen inaanu meelna u safrin. Laakiin taladii sirdoonka Turkiga wax weyn kama soo qaadin. Julay 2022-kii Cumar waxa uu u safray dalka Maleysiya. Sirdoonka Turkiga oo la socday xaaladiisa ayaa siiyey talooyin ku saabsan nabadgelyadiisa. Sidoo kale sirdoonka Turkiga ayaa moobeelkiisa ku shubay application sheegaya meel kasta uu joogo, xitaa haddii moobeelkiisu dansan yahay. 28-kii Sebtembar 2022-kii Cumar waxaa laga afduubay magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda Maleysiya. Jirdil xoogan ayay ku sameeyeen sirdoonka Mossad oo afduubtay. Waxay ku khasbeen inuu sheego qaabka uu u jabsaday Iron Dome-ka iyo taleefoonada madaxda Israa'il. Sirdoonka Turkiga oo markiiba ka war helay xaaladda Cumar ayaa ku wargeliyey booliska Maleysiya dhibanaha iyo meesha uu ku afduuban yahay. Ciidamada Maleysiya ayaa soo badbaadiyey Cumar. Sidoo kale waxa ay qabteen 11 ka mid a sirdoonka Mossad oo ka dambeeyey afduubkiisa. Halkaas waxaa ku dhammaatay qayb ka mid a is-ugaarsiga labada sirdoon ee Turkiga iyo Israa'il.